Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Latest. Waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, update-kii ugu dambeeyey, sheekooyinka aadan wax ka ogeyn. Dabcan falanqeyntu warar keliya kuma soo qaadane, dulucda sheekada ayaan u daandegnaa, islamarkaana waxyaabaha gudaha ku qarsoon dunida kubadda cagta ayaan kuusoo ururinaa, islamarkaana kuusoo gudbinaa. Keliya waxaan kaaga baahana inaad sii share garaysid muuqaalka, saaxiibadaada gaarsiisid, follow aad tiraahdeed barteena Facebooka, sidoo kale YouTube-keena subscribe aad saartid. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Barnaamijkuna waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanan ku bilownay Inter Milano. Hal mid bay ku caanbaxday markaad fiirisid, anigu waa iga yaabisay markaas. Mar kasta aad arkaysid nacma Juventus waxay lahaan jirtay arrin ay kaga socneyd kooxaha kale, laakiin Inter Milano iyo Juventus labaduba maahee, waa shaksi. Ha, waa shaksi sida kelmadu macno u leedahay. Fiiri, shaksiga aan kuu sheegayo waa Pepe Morata. Nadiga kubadda cagta Inter Milano xalaytol waxay qaadatay ninkii ahaa Marcus Thuram. Marcus Thuram uu ka tirsan Borussia Mönchengladbach, laakiin heshiiskiisa goormuu dhacay? Almost waa dhacay. Inter Milano waxay qaadanaysaa lacag bilaash, yani imise xidig baad aragtay bilaash inay ku qaateen? Yani hadda waxay la heshiiyeen ninkii ah Cesar Azpilicueta oo iyagu 2 sana ay siinayaan dhiila, kooxduna ka tegaya. Ujeedada ugu weyna waxaa la tilmaamay inay tahay ninkan inuu arkayo inuu rabo markaasi meeluu sanad ama 2 sano kale kasii helayo waqti Chelsea baaba ay tahay. Yani heshiis wax yar dhiman ama bilaash waxaan waxba dhaamin ayuu horta inta badan isagu keenaa. Weliba Inter waxay qaadatay laacib cajiiba, Dimarco muxuma, da' baa iska ahaade, Azpilicueta sidoo kale muxuma, Marcus Thuram muxuma, waa laacib quality cajiiba markaasi. Yani waxaan arki doonaa naadi dagaalamaysa oo weliba xitaa sanadaas soo aadan aada juhdi ugu bixin doonta xitaa heshiisyada macquulka. Marka Inter Milano unbelievable baan dhihi karaynaa. Marka ninka Morata ayaa u joogo oo ah aabihii marka saxiixyada bilaashka. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Man City, istaraatiijiyadeedu waa mud muuqata baa leeyahay. Dabcan wargeyska The Athletic ee wadankaas Ingiriiska wuxuu tilmaamayaa in adigu juhdi ay bixinayso, isla markaana ay ka baqayso financial fair play. Yani xidigba xidig baa lagu keenayaa baa leeyahay. Yani xidig hadduu ka tago, xidig bay ku keenayaan. Waxay tilmaamaysaa The Athletic inaysan dooneynin inay gasho jawi murugo leh ama jawi dhibaato leh oo ah xidigaabaa markaasi sababtiisii kooxda financial fair play ugu dhacday, dhaqaalahabay bixisay. Yani ma rabaan. Hadda waxay haystaan shax iyo cumqi xoogan oo kayd iyo weliba line up leh, dhibaato badan kuma qabaan. Okay, marba hadday saas tahay, xidig hadduu baxo booskiisa un baa la buuxinaya mooyaane, yani iska xisaab la-aan in wax laysaga keeno caqli uma arkayaan, mandiqna ma aha. Markaasi waxa ugu weyn hadday danaynayaan waxaa la tilmaamaya inay tahay nadiga kubadda cagta Man City in ay markaas iyadoo xidigaha qaar la xajoon doonaan oo bixi doonaan. Tusaale markaad fiirisid saaka barnaamijka Maxaa Cusub, waxaan kugu soo gudbiyey ninkii Aymeric Laporte kooxda inuu ka tegi karo, isla markaana meel kale waayi doono. Yani Aymeric Laporte waxaa la tilmaamaya haddii uu baxo in bedelkiisii la diyaarinayo, isla markaana lacab bedel u ah la keeni doono. Markaasi Gundogan, Kovacic baa lagu bedelay hadda, markaas isaguna booskiisa buuxin doona. Yani naadigooda Athletic waxay tilmaamaysaa marka in aysan ku dhibtoon doonin xidigba xidig markaasi booskiisa ay ku buuxin doonaan oo soo qaba, sida hadda Chelsea ka dhacday oo kale ama PSG oo kale, kan baa rabaa iska keen, kan baa fiican lasoo qaado. Yani bilaa qorshe City ma soconayso barta, waayo City hadday bilaa qorshe soconayso, mashruuca quruxda badan naadiga maanta City koox ka xoogan Yurub ma jirtaa? Ma jirto. Xaqiiqdu waxay tahay koox City ku dhici kartaa maanta ma jirto, xataa Madridooda ku dar ha ma jirto, waayo City dhan kasta bay ka xoogan tahay. War adiga nasiibku maalin iyo laba waa kusiin karaa, waa ka hoos bixin kartaa kooxdu, laakiin kubad marka la yidhaahdo de maalintay ku qabtaan adigu waa ku fadeexaysanayaan, waa ku fogeynayaan weliba xitaa waa garan kartaa. Marka waa sababta loo leeyahay koox adag oo 11 xidiga oo aan la loodin kara ayay City haysataa. Marka hadda waxaa leeyahay xidiga marka difaac baa laga yaabaa inay markaasi keensadaan, laakiin waa Laporte baa la diraya, kooxda Tottenham baa la siinaya baa leeyahay, isaguna waa diidan yahay. Bernardo haddii uu baxana bedelkiisi baa la keenaya, Gundogan Kova ama Kovacic ayaa u diyaara bay leedahay The Athletic ee wadankaasi England. Marka wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Manchester United.
United waxay ka shaqeynaysaa hal arrin. Waxaa leeyahay horta Harry Kane raadintii ay raadinayeen iyo isku daygii ay raadinayeen ilaa hadda weli kamay zuulin, oo naadigu hadda waxaa la raadinaysa Harry Kane, ninkii ahaa markaasi madaxweynaha kooxda kubadda cagta Bavaria. Laakiin Bavaria mid ma rabta iyadu. Bavaria nooc ma aha naadiyada ku waalano intaas u bixi soo qabo, ma rabaan jawi degan. Waxay rabaan markaasi iyagu tartiiba, weliba ma rabaan musaayad inay galaano intaas 50 baa bixinaya, 100 baa bixinaysa, 200, yani lacaga sidaasi ah oo buuqaasi ma rabaan inay galaan reer Bavaria. Marka wax badan baan ogaan doonaa, islamarkaana noo kala Cadan doona maalmaha soo aadan. Nadiga kubadda cagta United sidoo kale waxay sanaysaa Harry Kane, laakiin ma rabta inay sugto iyaduna labada naadiba, laakiin Tottenham weli way ku dhegan tahay, wax isbedel oo dhankeeda ka yimid ma jiro. Haddii aanu ka hadalno nadiga kubadda cagta United, in laga soo diido dalab 65 milyana, 10 milyan markaasi, macnaha dalab 50 iyo dhowr milyana laga soo diido, hadda waxay dalbanayaan 65 milyan iyo 10 milyan isbedeladiisa ku xidhnaanta, macnaha guulaha kooxda uu la gaaro. Marka aanu fiirino maxaa adkeynaya heshiisku, nadiga kubadda cagta United ma qaadan karayso, sababtoo ah laacibka heshiiskiisa almost waxaa ka harsan sanad iyo wax aan dhammayn, marka yani sanad besa ka harsan marka ama xilli ciyaareed. Okay, laacibka sidaasi ah 65 milyan miyaa laga bixin karaa? Waxay ka fekerayaan waa taa. Laakiin maanta haddii 4 sano heshiisa markaasi uu kula jiri lahaa kooxdu, maba lagaa gorgortameenba, 200 bixiyaa lagu dhihi lahaa. 65 markaas 120 milyan, 100 milyan waa la siin karaa markaas. Xidiga ka liitaba markaasi la siinaya, weliba xitaa qaadanaya qiimahaas. Marka ma sahlana oo nadigu hadda isku daya baa jira markaasi, wax badan baan ogaan doonaa. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan nadiga Chelsea in 65 milyan ilaa 10 milyan haddii loo geeyo almost ay ogolaan doonaa markaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ka hadli doonaa. Barcelona waxay push garaynaysaa saacadihii ugu dambeeyna aada xoogii isugu geysay Mateu Alemany, Xavi Hernandez, Deco, intuba waxay push markaa push garaynayaan hal arrin, waana qaadashada wiilka lagu magacaabo Brozovic. Brozovic Sacuudiga buu u badan yahay culeyskiisu, sababtoo dhaqaale waali baa la siinaya. Iyaguna waxay u arkaan Brozovic bedelka tooska ah ee Busquets. Hal arrin horto Xavi kuma anfacayo akhlaaqiyan, lama amaaneyn laazimidiisu, wax badan baa la dhaliilaa. Sidiisa kale laacib quality le ma jiro laacib kale oo build upka ku fiican oo aad siin lahaa, ani aan siin lahaa booska Busquets. Markaa yani qadax Dion iyo isaga iyo Gundogan markaad lineup kusoo geshid ama Pedri waa sheeko kale. Marka iyaduna waan arki doonaa. Gesta kale, Kylian Mbappe mushkiladiisu weli way taagan tahay, waa hiya hiya. Kylian Mbappe wuxuu u arkayaa nadigu inuusan la sii joogi karin, sababtoo isagu rabo mushaar waaliya iyo weliba markaasi mashruuc ka fiican mashruucan. Nadiga kubadda cagta PSG iyaduna waxay isku dayeysaa in laacibkan 2 toddobaad bay u qabatay. Xalatol wararka soo baxa waxay tilmaamayeen 2 toddobaad haddii uu isagu markaasi heshiis ku cusboonaysiin waayo waa la iibinayaa. Ma rabto naadiga qaladaadkii hore u gashay mar kale inay gasho. Haddii ninkan ay markaasi wax isku dayay xitaa waxay rabaan in markaasi marka horeba ay ka takhalusaan, ay yidhaahdaan walaalow nagu kala wad, wax hadda markaasi laisku adkeynayo oo aad sii joogeysa ma jiraan, wax banaankaaga ka shaqeyso, hoolahaaga banaankaaga ka raadso. Marka nadigu isku day bay sameyneysaa, weli isku daygu wuu furan yahay, wax badan baan ogaan doonaa, laakiin ma fududa sheekadan maalin iyo laba mid ku dhammaanaysa uma muuqato markaasi, laakiin waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay caqabad bay kala kulmaysaa Chiesa, sababtoo jow waxay gelaysaa aan u qurux badnayn oo ah 100, 200 bixi, markaa 90 milyan, 95 milyan. Yacni Chiesa raadintii naadiga Juventus ay ka raadinayeen xoogaa culays baad moodaa. Naadigu waxay doonaysa dhowr iyo 50 milyan inay dalab ka geeyaan, almost la isku fiiriyo haddii xidig heshiiska lagu dari karo lagu daro, waxaasoo dhan way ka hadlayeen. Laakiin hadda culaysku culays baa ku darsoomaya, mushkiladdu mushkilad baa ku darsoomaysa, maslaxadeedana maaha, umana qurux badna sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka uma fiicna sida xoguhu ay sheegayaan, laakiin naadigu waxaa leeyahay culays baa ay ku noqonaysaa Liverpool marka la ego wiilka Chiesa ah. Aada mahadsantahay, sii share gareeya barnaamijkun, waa kii latest, sii share gareeya saaxiibadana wadaaga.